Ninkani weligii diyaarad hore uma duulin, balse mar keliya ayuu go'aan ku gaadhay inuu diyaaradda shirka u fuulo oo uu hawada geliyo. Waa uu ku dhacay albaabadii xidhay, islamarkaana daaray mashiinkii diyaaradda ilaa uu ka duuliyey. Waxa uu ahaa mid ka mid a howlwadeennada ka hoos shaqayn jiray ee marka diyaaraduhu ay soo degaan shandadaha guri jiray, balse mar keliya ayuu go'aan ku gaadhay inuu diyaaradda lafteeda duuliyo, isagoo si awood badan oo dhuumasho ah ku galay, islamarkaana hawada geliyey. Magaciisa waxaa la odhan jiray Richard Russell. Wuxuu ahaa shaqaale ka tirsan Horizon Air, oo ah shirkad hoos timaada Alaska Airlines dalka Maraykanka. Da'diisu waxay ahayd 19 jir, waxaana aad loola yaabay sida uu diyaarad nooceedu ahaa Dash 8 Q400 oo taagnayd gegida diyaaradaha ee Seattle Tacoma International Airport uu u duuliyey rukhsad la'aan. Markii ay ogaadeen in ninkaasi uu diyaaraddii hawada geliyey, qolooyinka dayuuradaha kala haga ee air traffic controllerska loo yaqaana waxa ay ku dadaaleen oo ay ka baryeen in uu diyaaradda si nabad qabta u soo dejiyo, balse intii uu hawada ku guda jiray waxa uu sameeyey dhacdooyin la yaab leh, isagoo diyaaradda gebigeedaba rogrogayey, islamarkaana duuliyayaasha kale waxaanay samayn badanka sameeyey intii uu diyaaradda ku guda jiray. Wax la baryo oo la baryo, way u suurtoobi weyday inuu si nabadgelyo ah diyaaradda ku soo dejiyo, isagoo aakharkii la eegtay jasiirad cidlo ah, halkaasi oo uu doonayey inuu diyaaradda ku dejiyo, balse isagii iyo diyaaraddiiba ay ku baabi'een. Shilkan kadib baadhitaano la sameeyey ayaa muujiyey in ninkan dhallinyarada ahi uu qabay xanuunada maanka ama maskaxda, islamarkaana loo baahnaa in mar hore la fahmo, balse uu ahaa qof wanaagsan oo aan doonayn inuu dilo dad ama uu dhibaateeyo, sababtaasina ay ahayd sababtii uu jasiiradda cidlada ah dayuuradda ugu masaxay. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.